Dalka sharci ma ka jira miya? Gabdho yaryar iyo ciyaal weero ayaa inta lasoo ururiyey ayaa la wada xareeyey oo sharcigu qabtay. Waa markii ugu horeysay ee gabar Soomaaliyeed ay isbaaro dhigato, ay noqoto qaadicul dariiq xilligii kacaanka, dowladdii kacaanka. Hadda ma joogno. Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ama kaadiriin wax la yidhaahdo wadanka waa ka gudbay, dalku doorashuu aaday. Maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan xafiiska haweenka gobolka Banaadir aan joognaa. Waa markii ugu horeysay oo aan shir jaraa'id aan ku qabanno. Waxaa sababayna waa marxaladaha iyo waxyaabaha soo cusboonaaday oo ilaa iyo shalay aan damiirkuna siin waayey, annagoo ah haweenka Soomaaliyeed oo runtii damiirka wanaagsan ama qofka Soomaaligaba ah oo aada u dhibsaday dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee ahaa in maamadii dhammaydee leh haweenka qaranka Soomaaliyeed waxaan u ahay guddoomiye, wadadii in qaadicul dariiq ahaan wadadii la xiro, isbaaro la dhigto, gasacdo la garaaco, laysku soo baxo, loo hogaansami waayo qof qaran sheeganayo. Awaamiirta dowladda waa qaadasho sharciyan dalku dowladu leeyahay. Waxaa nasiib daraa marka in haween Soomaaliyeed magacooda lagu ijaafeeyo madaxweynihii dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo howlo shaqo oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ugu maqan dalka dibadiisa, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka, wasiirkii wasaaradda qoyska iyo xaquuqul insaanka, intaba loogu geystay gef aanay marnaba raalli ku noqonayn haweenka Soomaaliyeed. Waxyaabihii shalay halkan ka dhacay xaruntii haweenka Soomaaliyeed, kadib markay ka soo baxday wareegto sifo sharciga ku soo baxday wasaaraddii qoyska, sida wasiirku uu sheegay in ay maaragtay u hogaansami waayeen awaamiirtii, markii lagu wargeliyana ay isku bedeshay xaalad aan dalku u baahnayn, woloris, wado la xirto, gurbaano la garaaco. Dalka wuu kasoo gudbay. Waxaana haween Soomaaliyeed, annaga haweenka gobolka Banaadir, dalka markaan kusoo noqonayay, gabdhaha garbahayga fadhiyo, Cashe Cumar Gasdiir, gudoomiyihii haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ahayd, Canab Xasan Cilmi waxay ahayd gudoomiyihii ku-xigeenka haweenka qaranka, waxaa fadhiya Zahre Maxamuud Amiin, waxaa fadhida Caashe Xaaji, waxaa fadhida Xabiibo Hilowle, waxaa fadhida Faadimo Cismaan. Dhammaantood waxay ka mid ahaayeen haweenka qaranka. Hadda xilligan aan joogno dhammaantood waxay kasoo degeen sarti, waxayna shaqo usoo doonteen maadaama ay ahaayeen xubno aada u firfircoon, dalkana qaybo muhiim maaragtay howlo muhiima u hayay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqo siiyey. Waxay ka tirsan yihiin xafiiska ku qoran yihiin gudoomiyaha gobolka Banaadir, qaarna xafiiskan joognay ka tirsan yihiin. Waxaa sababay waxay ahayd wada shaqayn la-aan iyo tixgelin la-aan, go-aanaan laysla wada lahayn iyo talo xumo ayaa haweenka qaranka halkaas dhigtay. Xilligii kacaanka, dowladdii kacaanka hadda ma joogno. Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ama kaadiriin wax la yidhaahdo wadanka waa ka gudbay, dalku doorashuu aaday, axsaabuuna u gudbay. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda, haddii uu jiro qof damiir leh, xayo leh, u damqanayo guddoomiye Batuulo waxyaabihii ay ku dhaqmaysay shalay, wadadaa laga qaadi lahaa. Ma jirto cid la qabta. Waxay ku hadleen ayaga iyo 50-ka gabdhaha aan dhammayn ee daasadaha tumanayay ayagay u gaar tahay, laakiin waxaan rabnaa in aan ka raaligelino madaxdeena qaranka. Maantay mar kala hadashay, waxay raaligelisay madaxweynihii goobtii ay ku aflagaadaysay, isla goobtay ku raaligelisay. Wax macquulana ma aha. Waxaan rabnaa haweenka Soomaaliyeed ee qaranka ah ee dalkan aan wax uga xoreynay, madaxweynihii furaha ku wareejiyey sifaha sharciga ah ee wanaagsan ee gabdhaha Soomaaliyeed u damqanayay, gabdhihii ayagaa ka hadli doono, laakiin anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo dhaqanka xadgudubka ku ah sharafta iyo haweenka Soomaaliyeed. Erayadii la isticmaalayay waxaa ka mid ahaa tafaafulow, waxaa ka mid ahaa erayo aanu aana soo qaadan karin, waxaa ka mid ahaa erayo gef ku ah tuug, xaalufiye, nin weyn oo dhabarkooda durbaano ka tumanayay ayaa jira. Ilaa iyo xadda xilligan waxaan isweydiinayna, dalka sharci ma ka jira miya? Gabdho yaryar iyo ciyaal weero ayaa inta lasoo ururiyey ayaa la wada xareeyey oo sharcigu qabtay.
Aawalaamihii amniga? Sidee ku dhacday madaxtooyadii qaranka Villa Soomaaliya horteeda in la gooyo, wadadii la xirto, dadku ay mari waayaan? Waa markii ugu horeysay ee gabar Soomaaliyeed ay isbaaro dhigato, ay noqoto qaadicul dariiq. Waxay noo tahay dhabarjab iyo fadeexad ku soo korortay dhaqamada xun ee aan ragga ku caayi jirnay. Ayaa anagu caawa inta badan oo shalay ilaa xalay nala hadlaya waxay lahaayeen waxaad goosateen wadadii. Ceebay nagu taha. Wasiirka wasaaradda qoyska, wasiir, annagoo fulinayna awaamiirta dowladda, waxaan kugu taageersannahay go'aanka ka soo baxay xukuumadda ee prime ministerka, ra-iisul wasaare Xamza, iyadoo xaalad adag lagu jiro, iyadoo dalku dagaal ku jiro, iyadoo wiilasheenna ay la wareegeen ATMIS goobihii ay baneeyeen, haddana lagu soo weeraray, ayaa isla shalay goobta waxaa ka dhacday. Waxaan taageeraynaa oo ku biiraynaa Raaskambooni waxa ka socdo. Waxaan nahay mucaarad, erayo aan noo wanaagsanayn ma dhici karto. Annagu kuma biirayno qawaariijta iyo kuwa la halmaala, kuma biirayno qof raba keligii dictatorship. Adduunka anigaa talinayo, anaa iga bilaabanaya, anaa igu dhammaanayna, caalamka kama jirto. Dalka wuxuu aaday doorasho, baarlamaanka ansixiyey. Baarlamaanka waxaan ku leenahay guddiyo haweenka xaquuqul insaankaa jooga, haweenka Soomaaliyeedaa jooga, guddiyaalaan ku leenahay, wasiiraan leenahay. Shan state iyo gobolka Banaadir ayaa gabdhaha Soomaaliyeed ay ku wada nool yihiin. Waa ku sharfannahay, maamulaan nahay, waan talinaa, talaana laga qaataa, go'aanan qaadanaa. Daraad waxay ahayd maalintii 10-ka bisha, maalintii xaquuqul insaanka, National Theatreka gabdhihii soo buuxiyey aadan ugu mahad celinayaa ee yimid ee taageersanaa go'aanka iyo in aan gabdhaha Soomaaliyeed iska dhaafe National Day ay ahayd oo international ah oo loo dabaaldegayo maalinta xaquuqul insaanka. Gabdhaha halkan fadhiyo dhammaantood, guddoomiyaasha degmooyinka qayb ka mid ah oo hadda aan maaragtay aan wada fadhino, sababahan isugu nimidna ay tahay tiyaatarka iyo wadada iska dhaafe isbartiibada ayaan buuxin karnaa. Awoodda gabdhaha Soomaaliyeed waa awoodda haweenka gobolka Banaadir. Ma ogolaanayno in jidka lagu caayo madaxdeenna, ma ogolaan karno in dal xoreeye la yidhaahdo waxaa tahay tuug. Nagama daadegayso in gabar ayadoo isdooratay dadkii talada u dhiibay kuwaan maanta wada yihiin aniga ahaanayo, ma soconayso. Wuxuu yidhi haddii aad faataxo hal maalin ku mooday shub, maalinkoo ay kaaga hor imaanaysaa. Batuulay kula talinay, ku waaninay, kuu dignay, laguu sheeg, qaadan weysay. Maantay waa dhammaaday wakhtiga. Haween Soomaaliyeed oo dambe iyo haween qaran oo ordaya ma jiree. Sidaanan anagu dowladda uga midnahay ayaa gabar walba oo Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay inay hesho waxbarasho, waxay xaq u leedahay inay hesho tababar, waxay xaq u leedahay inay ka mid noqoto hay'adaha dowladda. Annagaa ku matalayna gabadha ariga jirto iyo midda caawa dhalanayso, gurigaas ayagaa iskale. Say ku leeyihiin wasaaradda qoyskaa maamulayso. Waa ka dhammaatay, anaa talinayo, anaa iskale. Waa kiraysanaa, yaa ka kiraynaya? Yaa u kiraynaya? Yaa ku baneeyey? Dalka cidna qof walba lacag ma qaadi karto, waa hanti qaran. Marka walaashay, nin waalan walaalkiisaa u miyir qabaa layidhi. Waa kula talinaynaa walaashay macaan, waxaan kaala talinaynaa waktiga waa dhammaaday. Xilkii iyo sumcaddii iyo karaamadii shalay dhulkii aad fadhiisataad dhigtay bartaasayna ku dhammaatay. Aniga ugu dambayn waxaan rabaa inaan kugula taliyo, kawaantoow ereyada aad isticmaashay. Madaxweynaan raalligelinaa, wasiirkii iyo ra-iisul wasaarihii xukuumaddiisa ayaan weli u hanjabayaa. Cidi kaa qaadanee, raaligelintaada waxay noqonee adigu israaligeli, gurigaaga tag, shaydaanka iska naar. Gabdhaha soo maaha doobinaya ayagana dalka sharcigaa ka jira, awaamiirta dalka waa qaadasho. Intaan waa haween Soomaaliyeed dhammaanteen. Maxaan u adeegaynaa? Qarankaan u adeegaynaa, ayadoo wiilasheenna cadowga hortaagan yihiin, ayadoo meel walba dhibaata nooga furan tahay, ayadoo madaxdeennu ay maantay dhib walbo iyo xaalad walbo ay u taagan yihiin habeen iyo maalin qancintoodii iyo horumarintii dibudhiskii ciidamada, guulaha la gaarayo. Madaxweyne, go'aankaaga iyo ra-iisul wasaaraha gefka la idiin geystay annagu raalli kama nin. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar koowaad, intaba waa idinka raaligelinaynaa. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo qof walba oo danaynayo xaaladda haweenka Soomaaliyeed. Dad waxaan arkaya dhahayo waa la dulminaya. Ciidama dulmin, ayadaa isdulmisa. Walaashay, waxaan rabnaa inaan warkayga ku soo koobo.
Qofkii rabta inay difaacdo dalka garsooruu leeyahay, sharciyuu leeyahay, sharciyaday ku dhisantahay hadday jirto ama dardaaran dhaxal aabaheed ma aha, hanti Soomaaliyeed waaye. Gobolka Banaadir shalay markuu burbursanaa dhisay, annagaa madaxweynaha furaha gabdhihii ka soo qaadaa jooga, anaa yeelanayo iyo anaa talinayo iyo by oral maaha. Haweenka qaranka Soomaaliyeed dhaawacyada iyo kuwa dhiigbaxayo iyo kuwa dhimanayo ka warqabkooda, horumarkooda ma aha aniga hadlaayo. Aniga guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir aan ah. Haddii la yiraa xafiiska banneen, ma doobinayo, waan ka baxayaa, waa qaadanaa go'aanka. Batuulo sibir hadduu ka qaraar yahay maanta waxay noqon lahaydba calooshii midida adaa ku geeyey, meel laga soo laabanayana ma laha. Sharaftii iyo sumcaddii gabdhaha Soomaaliyeed wadadii ugu dambeysay isbaaraa dhigtay. Qaran wax la sheego iyo hadal aan ka hadalnayo midna ma jirto. Waa inaan raalli gelino madaxdeena, aan dhahno annagu raalli kama nihin. Waxaan rabnaa mar kalean ku celinayaa, aawo Macalin Mahdi, xaguu aaday Macalin Mahdiyow? Waa adiga gabdhahana yareeri soo ururinaye, maxay ahaan gabdhahan daasadaha wato? Ma woo loorisa? Maxay ahaayeen? Sharcigu ma qaban karo, dalku sharci male, dhaga ma lihidiin, indha ma lihidiin. Maxaa sababi kara naag magaaladan ku nool oo caasimadda joogta oo Soomaali inay matasho rabto oo daasad u sidato oo awood badana xaggee ka keeneen? War annagu madaxda waa ixtiraamaynaa, gabdhaha Soomaaliyeed ka xishooda, sharcigana waxaan rabnaa inuu sarreeyo noqdo. Waana mahadsantihiin.